Saabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ay wehelinayaan maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo warfidyarada kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay inay abaar baahsani ka jirto gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, islamarkaana dadkii horey uga guray deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer ay dib ugu soo noqdeen haatan. Sidoo kale wuxuu sheegay barasaabka gobolka Togdheer in si degdega loola soo gaadho biyo iyo sidoo kale kaalmo raashina oo ay dadkani ku noolaadaan. Waana kuwan iyagoo arrimahan iyo kuwo kaleba ka hadlaya.
Dadkiis qaadi kari waayey markii biyo la'aan ay noqotay, waxaa noo soo diray guddida abaaraha oo uu ka yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu ayaa laba booyood noo soo diray. Muddo 2 bilood ah waxaa waraabinaysay dadka labadaa booyadood oo uu ka tan dheeraad mid walba waxaanu saaray ilaa 50 tuulo ama 60 tuulo ay labadaa bilood ka shaqaynayeen. Maanta waxaa soo noqday dadkii hayaamay oo kililkii shanaad iyo meelahay guureen ka soo noqday, soona degay dhulkii oo aan biyana lahayn, baadna lahayn. Dadkaasu waxaa maanta noogu daran ee ay halkaa ugu dhintaa waxa weeyaan waa biyo la'aan baahsan oo haysta gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha waxbixiya, xukuumadda, dadka qurbajoogga iyo tujaarta Somaliland dhammaantood, sida awalba ay ugu soo samayn jireen gurmadka, inay u soo gurmadaan dadkii gobolka Togdheer oo maanta baahi biyood ay hayso.
90% degmada Burco waa biyolaan, 90% waa biyolaan. Daaqna dadka reer guuraaga ah waxay qabteen dowladaha aynu dariska nahay, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida, haddii ay tahay Puntland, hadday tahay dhinaca iyo Soomaaliya, intaba way u guureen. Haddana nin waliba wuxuu ku soo noqday oo dani ku qasabtay halkii abaarta ahayd uu ka guuray inuu ceelkii ku soo noqdo, maadaama in badan ay dul saaraayeen ummado kale ay dul saaraayeen oo biyo iyo baadba ay la wadaagayeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha, dadyooga shacibka ah ee gobollada nala dariska ah, hadday tahay ka dowlad deegaanka Soomaalida, hadday Puntland tahay, hadday ka shayso dadkii dadkaasi ay ku guureen ee naf iyo maalba la qaybsaday, waan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka Ilaahay inta ka sokaysa wixii maaragtay muxsiniina ama hay'adaha maxalliga ah, kuwa internationalka ah, dowladda Somaliland, intaba waxaan u soo bandhigaynaa gobolkan iyo degmadan inay ka jirto abaar iyo biyo la'aan aad iyo aad iyo aad u daran. Waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega ula soo gaadhaan. Annagana waa nagu waajib uu dusha naga saaran inaanu samayno roobdoon oo marka hore intaynan bini aadamka gacanta hoos dhiganin aan roobdoon ku dhawaaqno oo barasaabku inoogu dhawaaqo.
Hadda dadkii way soo noqdeen, dadkii Itoobiya hore ugu guuray way soo noqdeen. Meeshii hore biyo la'ayd ayaa iminkana culays hor leh uu runtii ku soo dhacay. Xaaladdaasi waa xaalad aan maaragtay runtii halisteeda leh oo aad maaragtay halis oo ah u daran. Ha ugu horreyso biyo la'aanta iyo cunto la'aanta. Meelaha qaarkood waxaan soo aragnay dameerihii oo ku dhimanaya oo maaragtay haraad awgii u dhimanaya. Haddii dameerihii dhinteen, dee xoolihii kalena way ku jireen, way ku xigayaan, marka dambena dadkii baa xigaya. Marka xaaladda ugu daran horta waxa weeyaan waa biyo la'aan dhammaan gobolka.
Dadkii reer miyiga ahaa bakti bay ku dhow yihiin xaggii biyaha iyo xaggii baadkaba. Markaa dowladda iyo hay'adaha iyo dadka waxbixiyaba waxaanu leenahay dadkii waxaa ku haysa abaar, abaartaas biyo iyo baad labadaba way leedahay, waxa lala soo gaadho.
Maantana baahida jirta ha la daboolo waa mid xaqiiqa weeyaan oo xoolo way baktiyeen, laakiin dad baan weli baktiyin.
Ka aanu ka qaylinayna waxa weeye inuu dadkii maxay tahay le'do oo dadku ku xigsado. Taa sidaa awgeed waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee reer Somaliland ee tujaarta ah, maxay haytay kuwa kale internationalka ee hay'adaha ah, kuwa maxay tahay maxalliga ah ee localka ah, waxaanu ugu baaqaynaa in si degdega oo degdega baaqayagaa loo ajiibo oo fadhiga looga soo kaco sidii loo badbaadin lahaa reer miyigii iyo xoolihii iyo dunyadii, sida loo badbaadin lahaa baanu adduunyada baaq ugu diraynaa.
Waxaanu leenahay gobolku aad buu biyolaayahay, waana laydiin baahanyey. Wixii wax ku darsanaya Ilaahay dartii hawla baxeen baanu leenahay.
Ugu baaqaynaa Waxaanu aanu qayladhaanta aanu isugu nimi cuqaal iyo codkar iyo salaadiin iyo heer gobolba isu kaayo keeni, waxa weeye inaanu baahidaa gaadhsiino maamulka Somaliland iyo caalamka iyo hay-adaha. Waxaanu leenahay ha loo wada kaco, dabad iyo gudaha loo gurmudo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.